فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliya jecla sitii fiicantii usoo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta jikadaa lasoo galay night routine-keenii waaye, galab waaye. Shaahiga casriga oo reerkii baa karinaya. Shaahiga markaa ku darayba heel buda ahaa ku daraayay, heelalkiis iyo caraftiis markaa ku daray, heel extra anoo ku daraa, wuu soo buriyeyba. Meesha dhanaan ka qaadaya, waa titiraa shaqa anaa isku yeela. Hadda shaab karkarayaba heel buda ee hah ku siiya. Soo qeybta kale u wareejiyay jalmada, sokorta ku shubayaa. Hadda markuu karkaraan sokorta ku shubaa. Sometimesne waxa dhanna israacsiiya, ma aqaani sidee howsha iiga hor imaato unbaa u qabtaa. Soo hadda waa arkaysii, sokorteeda ku shubtay. Meeshayaa waxaa rabaa shaahiga iiga daatay, biyihii kululaay in aan ka titiro oo nadiifiyo. Soo meeshayaa ka titiraya, ma jecli inuu kusii dego gaaska ama kuukarka. Soo iska sii nadiifiyey, istiraasho kalaa soo qaatay, waa qalajiyey, dhag birtiisa kusoo celinaya. Kadib meeshaan oo microwave-ka iyaa tootoosinaya, microwave-ka dhanaa titira, microwave-ka isla fridge korkiisa saarnay. Soo marka waa ka qaadayaa, kadibna waa soo sikinaya insha Allah. Gadaala u sikinaya microwave-ka, bareysaa raadsanaya. Bareyskiya waxaa rabaa inuu ku toosiyo, marabi bareys oo kaas halka xabo kaliya marabi, kafeega iyo wax kasta bareysa ku isticmaali karaa rabaa. Soo midka dheerka ah aa laga keenaya, meesha ku toosi doonaa insha Allah. Haada gabsaarkii yaraabaa celcelis ugu hayso, sokortiina shay way kusii karkaroosaa. Caleentii wixii ku shubaa, tarmuusiya ku kala shubaya. Ilmaha waxaa rabaa caano iyo chocolate inaa iskugu karkariyo, u qaboojiyo, siiyo. Caanaha ani chocolate ugu daraa. Waxaas cadkana waa rinji ayaan guri lee marinayaba iiga halaabay. Qamaarkan waa jeclaha, laakiin rinjigiyaa iiga halaabay. Gabadheeda Samsam iisoo gashay iyadoo bareys wado, meeshii ku go-ay, fiideogii waa ka jaray. Dhag, bareyska waa kanaa, saasaa gadaal dhan u gelinaysaa, dhac, hal mara israacsiinaysa godka, uma baahnid hadhow. Kan cuntada lagu kuleyna waa kuleysan kartaa, wixii aa markaas rabtid oo kafeyga iyo waxaana ku sameysan kartaa bareyska. Soo ma fahmino maadaana aniga heere kafee ah dhac kusoo tuurta markaa rababa. Ukunta meeshaa saaray, jikadii kala toosinaya, rooti yaraa qasaya, reerka casho rooti u sameynaya caawa. Kuwii gaagaabta ayaga rootigaas ma cunaan, rootiga bilaa qudaar la-aana loogu dhigaa ayaga, macsartooda iyo sheegooda ama maraq cad markaas haduu yaalo, barandho iyo karoote ah aa lagu siiyaa. Laakiin dadkan kale caadi waaye, ciyaalka kale weyba jecelyihiin rooti qudaarta dhexda kale. Reerka dhan shaahle loo karinaa, waaba cashada reerkaba isku dhamaatay. Rootigan wuu fudud yahay, wixiisa dhanna wuu wataa, waana macaan, waana soft. Soo barowey, soo tijaabiya insha Allah. Qaabka u qasaayane koraaba ka arkeysiin, hadaa fahmi waysana afka anaan iiga sharxay. Hadda shaahigii caleen iyo aduu kusoo daray bis, waxaa soo qaatay caana miirkii, shaahigii tarmuusihii kala shubayaa. Ciyaalkiina caanihii inaa kuleeya chocolate uu daray u diyaarinayaa. Way soo kakaceen, casirkii waay markaan. Ilmihii saliid zaytuun oo hooyo Xamarka keento quraan leh baa loo mariyaa galabtii korka dhan. Waxaa ku dhah hooyaday ilmaha inay saliid ka muuqdaan ay jeceshaa, ilmo qaxqax eh iyo ilmo sidoo kale ee ima jeclo. Gurigana waalid markuu joogo, maasha Allah, nadaam iyo kala dambeyn. Ilaahay waalidkeena hanoo dhaafo, inta waalidiintood dhimatana Alla yaa raxman raaximiin, Ilaah u naxariisto, intii noolna cimri dheer, cibaado suubaan Allah u siiyo. Hal xab oo kunaa ku shubta caagaas, waxyar sokoraa ku shubay, waxaa ku darayaa waxyar cusbo. Guriga waa la qeylinayaa, nuuqaata cabiira hadda saas u qeylinayso, maqlusiin walaalayaalo, maxaa sameynaa? Saasaa loo qeylinaa, nuuqaata qeylida waxaa waa ma aqaani ciyaalka. Anigan habeenkii ma u aqaana, mau saara cod, maalintii inaa saara jeclahay. Habeenkii mar sometimes banaanka iska aastaa, markii reerkii ciyaalkii cunto iska siiyo, asxaabteeda iska raaca moo marka muuqaalka ma sameeyo badan, wax badan keligee waa ahaa. Muuqaal bilaa shanqar la-aan waa maqli jirteen. Hadda shanqarta walaalayaal ku raaxaysta, awlaada Ilaah baana siiya, Allah noo barakee. Ayeeyo ayeeros Cuweymir oo cod weyn ayeeyo dhahoy dacwoonaya. Cuweymir dacwada, bootada, dagaalka Bismillah, hadda taariikhda weeba dhalatayba, maanta dugsiyaba kasoo qor rabaa. Ilaahay ha barakeeyo. Dugsiya iska geenayna. Waa nin hadalo waaweyn ku hadlaaya, hadal waaweyn ku hadlaa. Cabiirba waa gey karaa, laakiin ma rabi. Xoogaa 4 sano maysan galan Cabiir, 3 sano iyo bilooyinay jirtaa. Sanadkii 4ta sano waxaa uu dhimanba bilooyin yaraa uu dhiman ayada. Soo si fiican inay usii aqliyeysataa rabaa ayada. Hadda ma geenaa, laakiin Cuweymir waa nin 5 jir ah. Waxawaaye kiciska iyo hingaadkana si fiicana hooyo iyo guriga kusoo bareen. Waa nin, maasha Allah tabaarakallah, alifiyada dhan inuu dhameeyey oo maxaa waaye ku dhahay kaala arag. Dugsiya hadii la geeyo hoos loogu bilaabo qabsan karo waay. Caanahoodii iyo chocolatekii isku soo sameeya meeshaan uu shushubaya ciyaalkii oo dhan waa uka qiyaasay. Anaga waaweyn shaahigeenaba iska caweynaa, ayaga waa kaasaa dhaac. Hooyanimo ma sahlano, hooyanimo ma sahlano. Ilaa ciyaalka hanoola koriyo, Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaah hanoo xifdiyo, shar iyo shaydaana Ilaahay haka qabtay, aamiin yaa rabbi. Kadib waa soo cararnay. Meeshaan saliidiyaa wataa mujeediinoo shay caanaha fadhiga kusoo diyaariyey. Saliidiyaa soo qaaday, jikada kasoo qaaday. Kaale arag, ilmihii baa uma marinaya. Cubeymira iga hor imaada, kaale kudha buha ku subke yaa oday camalo bunduwaya camal. Kaale kudha isaga dhan wada saliida ka dhiga. Adduunka saliid weji loo mariyo u nacban yahay. Aadan haddana ii imaaday meeshana saliidii asagana dhuq ugu siinayaa. Kaale arag, saliidiisa u marinayaa, saliidia u marinayaa. Cabiira haddana u marinayaa. Aadan gacmaha uma mariyey, soo jeesaa dhadhac. Asagana waa kaasaa shaahigooda iyo cabaayaan ilmihii dhan. Kaala arag, hooynimo waa taasaa. Cabiira soo saarsaday, kaalaya dhaha oonine iyada timaheeda saliida u marsanaay. Bis wejii yaraa uma mariyey. Qalaas keena dhafurka waa xirayaa. Saliidii waa xiray. Meeshaana dhakaalii shaahigeena kala qaata. Shaahigooda ii kala qaateen, ninkasta wuu cawaaya. Alxamdulilah, ilaah awlaada hanoo barakeeyo. Waxaa ku daaloona waa ayaga. Ilaah hanoo xifdiyo, shar iyo shaydaan Ilaah hanooga qabtay, aamiin yaa rabbi. Gabdhahayga yaryaraa ayagana meesha shaahigooda qandac ayagoo ahay qaateen. Waa kaasaleyna lagu jiraa, waa la qaraabanayaa. Jawiga juuroo noo yahay. Hooyadayo soo dukato, qur-aan soo akhristo, soo tasbiixto baa halkaa fadhiso, tasbiixdii weli wadataa. Koob shaah dhaka jabiyo kululaya baa u keenay maamadii. Wuxuu ku dhahay, habartay isqabooji, nafaa leedahay, anigana koobkeyga waa kaasaa ku dhahay. Kaale arag, filin Hindiyo waxaa fiirsaneen oo dagaala. Ilmihiiba filinka way noola fiirsanoyin, laakiin ilmaha filimaanta uma ogole ani. Waxyaalaha oo ilmaha kale oo kartoonka oo dadka waaweyn oo af Carabi ku baxaa jiro, magaciisa haduu iga maqan yahay, Mansuur meen ahaan ma aqaan. Waxaas iska daawadaan wiilal khamiis wato oo waxaas sheekeena af Carabi ku baxo, kuwaasay daawadaan caruurta. Soo laakiin marka anagoo daawanayna imaadeen way iska daawanayeen maahe, maloo shido filin manoola daawadaan. Maybe ma aqaani, gabdhaha rorona musalsal habeenka soo galo oo af Soomaali ahood oo adiga dagaal dagaal ah xataa maaha, ayaa jeceel dagaal ah ee noola daawadaan. Meeshaan basal baa kusoo shiiday qudaartii, waxaawaa rootiga, chickenkii haf soos iyo saliid kusoo shiilay iyo tuun iyo kabsar caleen baa isku geeyay. Chickena iga dhacay, waxaa taagana no no israaf. Waa soo qabtay chickenkii, waa ku riday. Waa macaan, anaga isle waa qashinkeeni, anaga isku cunayna taaganane. Kadib waxaa soo qaaday taawadaa soo qaaday bashashii, halka xabo, laba xabo karooto. Ilmaha karootada ma cunaan. Ilmaha karooto cunayn hadii kuu joogaan, karootada saan u shiiday, qudaarta ka dhig abaayo macaane, way ku cunayaan. Hal xab shiishiidaa soo qabtay, meeshaasaa ku shubay. Hadda iridi baaba lasoo furaya, dagaalaa lagu heeyaa. Waxa soo furweyna ma aqaana, qolba isku soo xiri soo maaha. 15 mar irida waa kasaa. Maami fur, Cabiir waa Fartuun Cuweymir arag. Yes, wax loo aabayeelaya male. Fartuuney alee dhahaya ara Cuweymira hooyadiis inaa uu ogyaa hooyo idhaha, maama Fartuun idhaha. Laakiin dhibka jiro waxaa markay ku kacda ama qof wax ka xoogo, wuxuu ogyahay hooyadiisa usoo dacwoonaa, xataa hooyaday kusoo dacwoonaa. Ani hooyaday maa ka celi karaa? Hooyaday anaga bay dhashay, i dili kartaa. Idhaaf ku dhac Cuweymiro. Hadda dacwo igu imaaday, waa sasab, wuu iga tagay. Meeshaana chickenkii shiiday iyo qudaarta usoo dar. Sheekada waxaa nii wada karootada ilmaha. Karootada ilmaha haddaysan rabin, hadday cuneynin, waxaa loo sameeyaa sida hadda ana aa sameynaya camal sameeya. Rootigaa soo fidiyey. Rootiga horta wuu fududyahay, qasitaankiisa la soo aragteen. Qudaartaana saa u dhexgelinaysaa iyo qaata sabuuqada dhana xirare.
Saana qudaarta u dhexgelinaysaa, saasa usoo laalaabaysaa. Hal xabaa nii tusaya stepkaasoo soo maray, majeedaa? Saana usoo laabay gabaray, qudaartaada kugu dhex jirta. Hadaa cheese rabtid, cheese ku darso, laakiin anaga cheese wuu yaalay, maba ku darinba cheese. Cheese iyo waxaasba adaa sheegoosid, laakiin rooti jilacsan oo macaan oo wuxuu kusoo baxay, bismillah, faraha liska goosto wallaahi, maasha Allah tabaaraka. Ilaa saaka baa gurigeena la cunayo. Qofkii jab cunub waxaa lagu ka cararaya, wuxuu dhahay waa dhargay, macaantiisa waa lakala seexday. Maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah. Ilaahu noo barakeey intaa haysana, ilaahu sii inta haysatana, ilaahu u barakeey, aamiin yaa rabbi. Soo ana habeenka casho fudud iska jeclaa, ama malwax ama inaa u kariyo sida ciyaalka yaryar. Dadka waaweyn oo kale marmar cambuulaaba la iska kariyaa. Meeshan giftigan umu Anzala noo keentay, maasha Allah tabaarakallah. Ansal yariisay gabaraha habaru ah waa dabaqay noola degan yihiin, kor qeybta kor ay naga saaran yihiin. Maalintii Cuwemir Cabiir inay imaadeen, ogaadeen, na soo salaameen. Kartoonkan waxaa kasoo wareegata 4 maalin ama 5 maalin, ciida ka hore aheyd waa la keenay, waa furi waanay. Ciidii maalinta koowaad ma aheyd mise maalinta labaad? Cabiir giftiyaashaasa loo keenay iyo Cuweymir. Kadibna meeshaan buskuda anidaraad soo gaday baa meeshaan ku qeybinoyaa. Alxamdulilah, habarartooda alaabtaas u keentay. Ilaahay kheyr ha siiya abaa, waa mahadsantahay, thank you, intaa kaaga mahad celineynaa. Maasha Allah tabaarakallah. Waa gabar taageerada Fartuun Habile, laakiin hadda taageero way dhawaaftay, familkeenay ka tirsan tahay. Maasha Allah tabaarakallah. Waa abaaya iska warqabno oo maasha Allah gabadheeda aa jeclahay sida ilmihiigoo kale, ayadana sidoo kale ilmihiyga ee jeceshaha waaye. Alxamdulilah, ciyaalkiiya fadhii meeshaan ku dheedheelooyin. Gabar waa jikaa la dhaa alaalaaweeda Cabiir loo keenay. Maxaa karinayaa dhaa? Bariisa karinooya ku dhaa. See walaaqis fiire. Waxaa dhaa hooyada Mrs Jika ah, adigana jikale kusugoos gabadheedii. Kari kari dhaqsaa dhah, shaqeyso abaa, cunto le maho tii cunteed hooyadaa kariso, adina waa baranay, kariyaa ku jiraa. Meeshaan gabadheeda waxay dhowsa waxaa karinooya canjeero. Cuweymirna waa kaas bajaaj loo noqonaya mustaqbal. Waa iska kaftamooya. Ilaahay rabbi raxmaano caafimaad iyo cimri dheer uu ku weynaado, wax ku barta Ilaaha ii siiyo. Soo gaarigii diyaarad iyo bajaaja loo keeno Cuweymir. Yaa rabbi, ilaah ilaada noo dhaaf, aamiin yaa rabbi. Saas ee tahay, Cabiir alaalaawada daqiiqadaas ku dheshay. Daqiiqada kadib way isbedeshay, wiila isku bedeshay. Waxay tiri ama bajaajka ama diyaaradda halaaleysi weji mala. Cabiir rootigii xoogaa 5 daqiiqa iisoo fuufuuray baa u imaaday. Ukunteeda sida caadada ee baa buraash inaa u qaataa, buraashooya ma derbiya buraashooya mise rooti, adile kala sheeg. Rootigii buraash baa ula dhacay. Kaala arag, qudaar yara iisoo harta caagaas aa meesha uu jeedina, qudaarta soo harta baa ku shubay. Waxaa rabaa inaa fridgeka geliyo qudaar yara iisoo harto, chicken iyo waxaas eh. Marka karootada ilmaha necban, anagaba ilmaheena karooto ma cunaan, xataa aniga ma cuno, laakiin hooyaday waa cuntaa karootada. Dadka aanan jecleen saas sameeya, shiida qudaarta ku dhex kariyo rootigii, waxaa ilmaha way cunayaan. Marka karootadana way fiican tahay. Meeshaan gabadheeda yarbaa jikada ku jirto, shanta xabaalaabay iska sii raacsiinaysa. Anigana rootigii oven kasoo bixiyey, saasuu kusoo baxay rootiga. Horta macaanka, jileeca, softiga ma maleysa kartiin. Hadda anaga waa cunay, ayaa nii sheegayahe iniga yaa. By the way, rootiga intuu kala qaqabo waayo, reerkii cashada a usoo diyaaro rabo. Markaan hooyo salaadii soo dukanaysay oo cisho ee maqrib maaha, cishay soo dukanaysay, fadhigiyaa kala toosinaya. Fadhigii ilmihii isku qaseen. Ilaa guri ilmo jooga noo barakee. Hadda intaa hagaajinaya kabax xataa luuma karo. Anigana waxaa ku dhadhex soo socda, waa hagaajinaa, waxaas ma qoro Fartuuna lay dhahaa. Shaqaa sharaf la shaxaada ceeb la taagana, ayagoo mujuqba hooloo ku dulqabanaya anoo saarsan oo rootiin duuwaayo waa arkay. Maanta ayagoo waaweyn oo dhulkaas soconaya, maxaa iga gal? Marka ani wax iga galay maa jiro. Waa may socda walaal macaan. Ilaah baa nii weyneeyey, ilaah nii barakeeyey. Hooyaday iriso isa taleefanka rabaa dhaa, taleefanka hooyo siiyey. Markaas waxaa umaleynaa inay hooyaday taleefon ku hadleyso, walaashii Muniire la hadleyso. Hadda walaalayaal oo gabsaarkaana baqaati bilaa ka taagana iyo ilmihii gabsaarkiyaa toosiyey, meeshii roogii sikiyey, waa xaaqa korkiisa. Kaala arag dee net routine kaala arag baa niisoo sameeyey. Hadda like-ta iyo share-ta iyo comment waa xaggiina, ku taataagsada, ku farayaryareysta, ku raaxeysta muuqaalka. Hadda waxaa ku dhaha muuqaalka qeybihii dambeeya gabagabada imaato, waa xilliga cashada iyo jiifka. Dee haddii la casheynayo, la jiifanayo, maxaa hare? Wax hare ma lahan. Soo marka muuqaalkeena galawo ka bilaabmaday, habeenkii 3 saac uu ku ekaay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa aa qabanayana waa jadwalkeyga saxda waaye.
Waxaasaa habeenkii qabtaa, walaalayaal, oo ilmahaasaa kala bursadaa, cuntadaasaa kariyaa, gurigii baa nadiifiyaa. Yaa kadibaa anigana waxaan ku dhahay wareegay iyo magaalada astaa maalin ma baxo, habeena wareega, habeen socod iyo Fartuun waxaa kala haysto. Walaa maalin dadka baxo miihi ani, maalin inaa shaqo iyo suuq iyo meelaha aadaya maahi. Habeenkii aa jeclaa magaalada, kafeegaada isku soo cab, iska soo nafis, hawo fresh soo qaado. Yaa waa kaasa. Hadda maxaa ka dhihi karaahay arintaas? Cashadii reerkii baa soo diyaariyay, caruurtii casho kala siiyey, hooye, abaaye iyo anaga casho diyaarsanay. Rootigeena horta saasuu kusoo baxay, maasha Allah tabaarkala. Dhexdiisa fiiriya, wuxuu u baahan yahay wuxuu kaa baryayo malaha ku dhahay cun caloosha geeyaa laalaabtaan. Xalina qaqaboobaa jira kudhaa, reerkii waa ka duceystaa kudha, rooti usoo tuuray. Xilliga qaqaboobka iyo roobka da-ayo waxaa fiicanaa kudha cunto maskaxdaada galayso oo dhadhankeed aad dareemayso inaa cuntid, wax ka fiican malahanaa ku dhahay. Fresh fresh aad dareemay, jikadeena fresh noo tahay, clean noo tahay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa ku dhaha nimco rabbiyaa ku jirnaa, Ilaahu noo siyaadi inta haysana, Ilaahu sii. Hadda muuqaalka qeybuhu dambe gabagabada imaan, waxaan iisii tagaa bye bye, fi amaanillah.